كل نفس ذائقة.
Su-aasha waa agmaraysa ilaa hadda waa qabala ahay. Maxaa dhahday?
Ninkaaga Haddoo ku dhaho naag labaad kula guursahaa, adna aa u ogashahay?
Hee. Hee. Hee, an ma ogol.
Adibaaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaa ku rajaada caafimaadka maalinta ay tahay muuqaalka si nabada aad ku daawan doonto. Ugu horreynba updatekeena waxaad ula socotay maalintii afar muuqaal waxbuu dhacayo. Janaalka waa janal keliya wax kastoo geyga Soomaaliya ka dhaco kala socon kartid. Marka subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay, waa mahadsantiin. Waayahay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka isa horta muuqaalkeena habeenimo. Maadaama marka muuqaalkeena habeenimo uu yahay, waxaa ka aamusi waaya dhacdo xanuun badan ka hormarinaya. Maxaa dareemi lahayd haddii laba gabdhood oo walaalaha ah hal habeen ay wada dhimo lahaayeen ama hal maalin ay wada dhimo lahaayeen? Labadan gabdhood oo lagu kala magacaabo Iqra iyo weliba Nashaad waa laba gabdhood oo walaalo ah, hal mar ayay wada dhinteen. Geeridooda waxaa u dhexeysa keliya 2 saacadood, mid maqribkii dhimata iyo weliba mid habeenkii ceshaha meelahaas la dilo.
كل نفس ذائقة.
Haddaba labadan gabdhood maxaa sababay geeridooda? Maxaase isla kulansiiyey? Dad miyaa dilay mase si kale ayay ku dhintay? Warbixinta ayaa kugu hayaa. Sidoo kale muuqaalka dhowr qodob kaleeto muuqaalo kale ku dhex jiraan, laakiin arrintan haatada ugu weyn waxaa la dhahay Allaha u naxariisto labadan gabdhood, xalay ayaa Muqdisho lagu dilay. Labada gabdhood waa laba gabdhood manaha walaalo ah. Waa geeri xanuun badan. Nashaad Gacmey, Nashaad waa gabadha yar, xalay ayadoo gurigeeda sii galayso ayaa askari si bareer ah xabad wadnaha kaga dhuftay. Meydkeeda lama aasin, ayadoo gacan ku-dhiiglaha dilay sharciga la horkeenin lama aasi doono. Gabadha koowaad waxaa loo magacaabo Nashaad, waa tan geeska jirto. Waxaa la dhahay meydkeeda lama aasaayo ilaa iyo askarigii sida bareerka ah u dilay. Yacni askari baa dilay, wuxuuna u dilay si bareer ah oo bilaa naxariis ah, si kasah ayuu u dilay. Hadda Nashaad waxay ku baxday gacanta askari ka tirsan dowladda oo si bareer u dilay. Waayaha, waxaa la dhahay iyana sidoo kale xalay waxaa shil gaar ku geeriyootay walaasheed Iqra. Fiiri, Nashaad askari baa dilay, Iqrane shilay ku dhimatay. Dilka gabadhan la dilay 2 saac kadib, iyadoo tan lagu mashquulsan yahay, tii kalaa shil ku dhimatay. Waxaa inta ka dhacay Muqdisho ka dhaceen. Marka waa mucjiso waxaan oo kale, wax oo waa wax isla kulmi kara. Waxaa la lahay Allah naxariisto, waa geeri xanuun badan, qabriga Allaha u waasiciyo, janna firdowsa Allaha u bishaareeyo. Walaalaheen Alla ayaa naga jeclaaday, ma dhintay waa Alle, waa lagu wada xukuman yahay geerida. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Ilaahay u naxariisto labada gabdhood walaalaha ah, Nashaad iyo weliba Iqra. Waxaan rajeynayaa in jannadan ay walaalo kusii noqon doonaan, halkaasina Ilaahay inuu wada waafaji doono. Si haddii loo fiiriyo, midda gacanka xaqdarna baa dishay, midda kaleetana shilay ku dhimatay. Marka Ilaahay u naxariisto. Waayahay, aan usoo laabana markada muuqaalkeen habeene, maadaama uu yahay muuqaal waxaa kusoo qaadan jirnay fani fani ah iyo weliba TikTok waxa haysto. Muuqaalka ugu horeeya waa muuqaalka isaga ah. Gabadhan waa gabar micnaha oo naafa ah. Waxay soo duubtay ayadoo leh qofta loolan la gelin baan heystii ee soo qaaday. Waxaa daa qaldaneen Shaadi Sharaf inay qaadaan inay haystaan. Marka waxay leedahay loolan lama geli karo. Commentiga markada hablo waxay usoo qorayaan saana u tahabe, maxaa loolanka lagula galaayo? Waxaa ogaatiin qalbigaa laga dhintaa, qalbigaa laga noolaadaa. Gabadhan yacni waxaa ku jirto karti iyo geesinimo. Haddii taa naafo micnaheeda maaha inay gabadhan daciif ay tahay. Haye haye, lalama geli karo, lagu luma baanahay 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 ku soco. Waa sax, loona lama geli karo. Dadka kusoo qoraya naafaa taane, ogaada qalbigaa laga nool yahay, qalbigaa laga yahay qof karti leh. Imisaa xoog laho lixdooda lixaa u dhamaystiranta loo gumaystaa. Muuqaalka xiga, runta haddii laga hadlo, ma jirto gabar jecel in ninkeeda gabar kale uu guursado. Qoftii habi ahayd oo waxaa u jeeday waraysa laga qaaday, waxaa leeyahay ninkaaga lacalla hadduu kula guursado ma ogolaaleed? Hadda waa lacalaya, maba la marsii kara. Waxay leedahay lacalla xataa ma jirto.
Habi, ninkaaga hadduu ku dhaho naag labaad kula guursanaa, adna aa ogashahay, waxaa rabta iga codsa hadduu ku dhaho, maxaa ka codsaleed?
Haddaba hee, su-aasha waa agmaraysa ilaa hadda waa qabala ahay. Maxaa
Su-aasha way ag maraysaa ilaa hadda waa qowlaha. Yacni su-aasha dhan kuma socoto. Haddii gabadhan la dhaho ninkaa lala guursanaa, gabar ogol ma jirto.
dhahday?
Ninkaaga haddoo ku dhaho naag labaad kula guursahaa, adna aa ogashahay?
Hee. Hee. Hee, an ma ogol.
Adi waaba ogashahaybo.
Maba ogoliye.
Waa oga.
Qoftan barnaamijka laga wareysanaa su-aal le waaye, wixii waxay ka dhigtay xaqiiq, maba ogoli kulaha. Ninkii waxa weydiinayay waxay ula hortagto dagaal, maba ogoli be, yaa ila guursanaya, yaa ila guursan karo. War su-aal le waaye, war dumarka maseer badanaa.
Waa ogashahay, kasoo qaad.
Xoog miyaa? Ma
Walaal, muuqaala duwanaa.
Ee waa ogashahay idhoosaa.
Su-aasheeda aa dhamaystirta, dhegeyso horta su-aasha horta dareenba horta.
Haye.
Ninkaaga haddoo ku dhow naag labaada kula guursanaa, adina aa u ogashahay, Asina oo ku dhow waxaa rabta iga codso, maadaama ay ogashahay, maxaa ka codsan lahayd?
Haye. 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 Ma ogoli. Inuu ifuro waa wax ugu fiican oo aan ka codsan lahaa.
Raali noqo abaa, raali noqo. Su-aasha waa ka boodi.
Waryaa alla yaqaano, inta su-aasha ay socota xataa qofkan ma ogoli, yaa u ogolaaday ninkayga maanaag u ogolaaday. War su-aal le waaye, su-aal le waaye. Dumarow, maseerkiina waa xaddhaaf waaye, xaddhaaf waayahay. Qodobka xiga, raggii jiimka waa ka maarmeen. Hadda kadib jiim lacag ku bixi iyo jiim tag bishii $50 lagaa qaato ama $30 ku bixi, waxaa dhan waa laga soo tegay. Raggii waxay bilaabeen in xaasaskoodii ay ku jiim garayaan ayagoo dusha saaranayo. Ah, funny. Fiiraad meeshaan waxay leeyihiin jiimkii waan ka maarmanay, mar dambe jiim buu u baahnin, hadda kadib xaasaskeena dusha saarnaynaa. Kuwa markaa xaasaska aan qabin xagee u dambeyn doonta marka? Ilaa ninkaan xaasuu qabaa, kuwa kale challenge-gaa sameeya xaasay leeyihiin, kuwa xaaska aan lahayn iyo dusha saaranayaan. Marka caagada biyaha ay dusha ha saartaan, talada u fiican idin sii, ilaa gurigiina iskaabulatiine caag biya ayaa u weyn wax yaalo. Qodobka ugu dambeeya marka, waxaa muuqaalkan daawatay 3.6 million. Waa wiil carab ah, wadanka u dhistay ma aqaan. TikTok waxaa ka bilaabay challenge calamo ah, sana leeda calankaana rabaa, calankaana rabaa, calankaana rabaa. Wiilkaa marka Soomaali badan xataa comment ka soo bixisay, calanka Soomaaliya ka hor imaanaya wuu codeynaa, calamo badan oo wadamada oo muslimka ka hor imaanaya wuu codeynaa. Saaxiibka markuu calankii Yuhuudda ka hor imaaday muxuu sameeyey? Falcelintiisa ee dila daawada.
Palestinian. This time I'm gonna pick Palestinian. Palestinian. But what is this, United Kingdom? Somalia.
Fiirata Soomaaliya sida adduunka looga jecel yahay. Saaxiibka calankan karooshi inuu yaableena iyo Soomaaliya ka hor imaadano, Soomaaliya oo dhe meesha ugu fanisa waa meesha. Marka u fiirsada calanka Yuhuudda marka soo horbaxo.
Somalia. Somalia. Ah. Somalia. Turkey. آه لا لا لا، Germany، Germany. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله، بسم الله، لا يا الله.
Saaxiibka markuu kasoo horbaxay calanka Yuhuudda waa naxe, qaylow gashtaw, minaha mabala jecla, adduunka dhan laga neceb yahay. Waaba naxaba saaxiibka shoo ku furmay. Marka hore calamadoo kala dooranaya, doorasho ku jiray, calanka Yuhuudda markuu arkay aad iyo aad ay iskugu naxay. Waxaa comment ka bixisay muuqaalkiisa 12,000 oo commentiya laga bixiyey, 308,000ne waa ay like garaysay, 3.6 millionne waa ay fiirsatay. Taas waxay ku cadeynaysaa marka muuqaalkaas saameynta uu lahaa. Taas waay annagana aan soo qaadan. Waxaynoo balana muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Muuqaalka isaga waxaa kaleed commentiga Nashaad iyo Iqro, labadii walaalaha ay hal mar wada dhinteen, Ilaah naxariisto. Soomaaliya haddaa joogtid dil ma huraysid, dil ayaa ku xukumataa. Wixii ra'yiga commentiga.